Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada TV-ga Somali Cable oo marti idinkugu yahay Doctor Maxamuud Maxamed Cabdi oo ku takhasusay cudurada guud. Doctoorka maanta wuxuu ka hadli doonaa cudurada haweenka ku dhaca iyo sababaha keena, isagoo maalin hore uu ka hadlay cudurada kansarka iyo qaabka looga hortegi karo. Doctore, TV-ga Somali Cable baan markale kugu casuumeynaa, soo dhawow.
Waad mahadsantahay Cabdiqaadir Jijiile, casuumaadda casuunta mar labaad waad ku mahadsantahay adiga iyo Somali Cable.
Maalin hore dadku waxay aada u hadalhayeen sheeko taariikhi aad dhigtay oo ku saabsan cudurka kansarka iyo AIDS-ka siduu xal u leeyahay. Dadku maanta talo doctorka muxuu soo wadaaba isleeyihiin, haye, maxaa u sheegaysaa dadka?
Maya, wallaahi cudurrada dhan waa la daaweyn karaa, maasha Allah, ilaah wax daaweeye, laakiin waa maanta sidaad sheegaysa waxaan ka hadlaynaa cudurrada dumarka. Marka cudurrada dumarka badanaa aniga waxaan u kala saaraa shan nooc. Ya tan koowaad waxaa ah wax la dhaxayo stress ama psychology ahaan. Tan labaad waxaa loo sameeyaa pollution, macnihii wasakh dumarka guriga kasoo gaarta. Tan saddexaad waxaa keena dumarka oon isticmaalo waxyaabo chemical ah jirkooda isticmaala, iyo dumarka oon helin wax la dhahayo caawinaad guriga ay joogaan oo shaqadii ku badato. Iyo waxaa kaloo jooga ayagii oon lugihii iyo gacmihii iyo jirkii aan dhaqdhaqaaqsin, 24 saac ku dhex jira, daah u xiran yahay, guriga fadhiyo, habeenna casheeyo, quraacna cunin, maalintan marar qaarkood aan soconayn dhiideed. Saa darteed iyo dharka ay gashtaan oo zaa'id qalad u ah. Iyo waxaa kaloo Dharka zaa'id Maya, dharka zaa'id waxaa waaye qofkii wuu soo baxayaa, dharka uu qaadanaya waa dhar plastic ah, maha dhar dun ah.
Maxaa kala jeedaa dharka zaa'idka? Culeyska miyaa?
Marka dharka plasticana jirkaaga hawo ma helayo, ma fahmino? Saa darteed dharka la gatana oo aan hadda markaan hadda Nairobi ka hadlayo kale ka soo qaad, aad iyo aad ay u xun yihiin. Maxaa dhacay? Dadka kiimika wey, Chinese baa laga keenay, wax kasta waa kiimika. Qofka dumarka ama qofka wanaagsan waxaa loo baahan yahay inuu qaato dhar ka samaysan cotton, dunta caadiga ka samaysan, sida dhaqankeena hore samayn jiray. Tan kale oo dhibka shanaad oo keenaysa dumarka cudurrada waxaa ka mid ah dumarka musqulaha ayay ka qaadan badanaa cudurrada ah, sidoo kale iyo dharka ay xirtaan oo ah wax plastic ah oon ahayn wax cotton ah. Marka matalan ka soo qaad islaanta Soomaalida ah oo subaxii soo kacda, caruurtii geysaa, quraac u samaysa caruurta, kabacdina wado wuxuu geysaa caruurta iskool, ay soo noqoto, suuq ka soo adeegto, maxaan jiray, markay qado u kariso, haddana iskoolkii wado wixii u qaaday caruurta u geyso. Waxaan ka hadlayaa islaanta la qabo ama nin ha u joogo ama nin la'aan ha u joogo. Marka dumarka waxa ugu daran oo cudurka u keena waxaa weeye ma helaan caawinaad badan. Taasaa muhiim koowaad ah.
Cudurada haweenka gala inta badan aad bay u fara badan yihiin, siba haddana haweenka aad bay lafa xanuunka uga cawdaan. Maxaa keena horta in lafa xanuunka dumarka uu gaar u noqdo?
Badanaa lafa xanuunka waxaa dumarka u keena, Cabdiqaadir, waxaa waaye marka ugu horeysa Ilaahay dartiis waa in qofka dumarka ah uusan qubaysan habeenkii, jirkoodana aysan marin kareem. Maxaa dhacay? Ilaahay wuxuu dhahay wajacalna libaas wajacalna nahaar macaashan. Waa in qofka markuu habeenka jiifto uu jiifanayo, markay maqrib gaarto dhiigga gaduudan wuu seexanayaa 90%, waxaa kaliya 10%, tenkaasna wadnaha ku shaqeynaya. Marka dumarku waxay rabaan habeenkii way seexanayaan, intaysa seexanay qubaystaan, markay qubaystaan kareem bay marsadaan, saabuun bay marsadaan. Marka waxa la dhahaa jiro metabolism, macnihi waxaa shaqeynaya waxaa la dhahay dhiigga caddaa habeenka shaqeynaya. Qofka markuu jiifo sida ilmahoo kale way ku koraan. Qofkana wixii saaka uu soo sameeyey jirkiisa dhan markay caawa habeen gaarto ayuu nasiin helaya. Wadnihii dhiigga gaduudna hadduu seexdo, kii caddaa oo dhiigga cad baa shaqeynaya oo wasakhdii iyo culeyska iyo meelihii kaa jajaban iyo wixii dhan hagaajinaya. Kabacdi 90% ayuu wuxuu kusoo saaraya dhidid wasakhdii. Marka dumarkii markay qubaysteen, ay saabuun marsadeen, kareem marsadeen, ma soo bixi karaya dhididkaas, wasaqdaas. Waxaa la yihahdaa lymphatic waste af luqadda Latiinka ah. Saa darteed marka ayaga qofka markuu habeenkii imaado wuxuu isleeyahay qubayso, way kuu fiican tahay, aad baa ugu raaxaysanaysaa, laakiin dhibka wuxuu ka macnayaa jirkii ma sameynayo metabolism badan, dhirkii wasaqda iskama saari karo. Taas Ayaa very important horta dumarku ah inaysan qubaysan, kareemna marsan habeenkii. Taasaa very important ah. Waxaana badanaa ku dhaca haddii ay qubaystaan ama ay samaystaan lafa xanuunka, waxaa keenaya wax la dhahay cellulite ay qabaan dumarka. Cellulite waxaa waaye jirkiyo biyo badan gala. Tan labaad, dumarka badanaa ma socsocdaan, dhaqdhaqaaq badan mal, waxaa u keenaya lafa xanuunka. Ma fahmino? Qofka hadduu socdo oo dhidido oo qorax arko oo shaqeeyo, it's nice. Ani waaba qoslooya mararka qaarkood. Waxaan aad hadal yaab laan dhahaa oo markaan Nairobi hadda ku bartay, waxay dhahaan naagaha Afrikaanka markay u shaqo tagayaan guryaha oo ka shaqeeya qadaamooyinka maa la dhahaa oo u shaqeynaya Soomaalida gurigooda, waxaa laga dhahaa, "Xaggee u socotaa?" Markaas kule ah, "Waxaa u socdaa curyaantii." Macnihi waxaa weeye gabadhii qofkii la qabay gurigeeda joogto wax qabsanaya.
Minaha oo minaha guriga ku xayiran.
Naag gabar la qabo oo aan quraacna karinin, dhar kale dhaqan karin, gurigan hagaajin karin, isla iska jiifto, qofkaas garbo caafimaad ah oo maanta dhan dharka jirkeeda.
Exercise inuu sameeyo la rabo qofka oo socdo.
Exercise ku sheegay waa inay quraac samaysaa, gurigeeda
Inta badan cudurada marka waxaa keena haweenka oo macnaha ku nagaashaha guryaha. Laakiin doctor, soo inta kale marka shareecada marka la islaamo, qof maanta dhan wareegayso dhibaato maa naftirkeeda? Shareecada islaamka dhankeeda marka la fiiriyo, qof maanta dhan wareegayo naftirkeeda soo dhibaato
Dee amaanaa dhahay wareeg, waxaa dhahay reerkaada quraac u samaysa, soo adeeg, guriga kusoo noqo, yaa dhahay wareeg. Caateeda kale ku sheegay, waxaa la dhihi karaa dumarka cuduradooda waxaa taa sheegaysa lafa xanuunka waxaa keenaya. Mathalan baan ku siinaya baabuur baan soo gadatay, baabuurkii waa cusub yahay, warshad baa kasoo bixisay, waa soo gadatay baabuurku, waad waday, waxaad geysay Mombasa 500 oo kilomitr, waad soo celisay 500 kale, gurigaad dhigatay, darbaal baad ku dartay, waad xirtay, waad damisay, waad ka tagtay. Baabuurkii waxaad usoo noqotay 3 bilood kadib. 3 bilood kadib gaariga ma kacaya? Maxaa ku dhacay? Batariga baa daciif ah. Waa in dhakhtar loo, waa in loo wacaa, maxaa jiray, mechanic oo batariga la furaa, la charge garaya, soo ma? Marka dumarka saasay noqdeen.
Doctor, dumarka halkaas hanoo joogo lafa xanuunka, cuduradaas sababta ay dumarka ugu dhaca, laakiin waxaan rabnaa inaan su-aal kale aan ku weydiino oo ah dhanka dumarka on khuseeya. Dumarka inta badan waxyaaba dila la yiraahdo oo awlaadii oo inta badan dumar waxaa jiro sanad walba dilma. Dilankaas maxaa sabab u ah oo haweenka inta badan saameeya?
Horta hore kulli shay biqudratillah, wax kasta Ilaaha sababa, Ilaaha keena, Ilaahan qaadi karo. Dilitaanka dumarka caruurta waxyaabo badan la sababi karo. Sababta waxaa jirto, aniga maalan haddaan ka soo qaado qof dumara, mar hadday uur yeelato waxaa waajiba inay bedesho cuntooyinka ay cunayso. Ya, cuntooyinka kowdhe sabab u keeni kara oo cuntooyin aan jirkeeda u baahnayn cunto. Tan labaad, daawooyin aan loogu talagelin oo dumarka la u sheegta madax hadduu ku xunna kaniga iska cun, waxaa iska cun, taana waxay keenaan qalad oo circulationka dhiigga ma u fiicna. Tan saddexaad waxaa keeni kara in dumarka aysan is ogeyn ay dhakhtar tegin. Aysan mogta qofka markuu 3 bilood 4 bilood gaaro waa la check garayaa cunuga wadnihiisa inuu garaacmaayo, ma fahmino, in cunuga wadnihiisa inuu maalin kasta kusii kordhayaan wax. Ma fahmin? Haddana waxaa kaloo jiri kara in dumarkii ay wax qaadaan ya ama u yimaado, maxaa la jiray, dhulka ay ku dhacdo, jug gaarto. Waxyaabo badanaa sababi karo dumarka inay cunug gudaha ku dhinto.
Aad aa umahadsan tahay doctore. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Maxamuud Maxamed Cabdi oo marti noogu ah barnaamijka caafimaadka ee TV-ga Somali Cable. Doctore, dilinka isagu waxaan u malaynayaa faahfaahin guud ay shacabka Soomaaliyeed ka haystaan, laakiin haddana cudurro kalaa jiro isaga naftirkiisa haweenka ku dhacay. Sidoo kale waxaad arkaysaa hooyo caloosheeda bahal uu ku dhex wareegayo oo bahal baa ku jira laleeyahay. Ma jirtaa in caloosha bahal uu geli karo?
Sax, wuu jiraa caloosha inuu bahal geli karo. Waxaa la yidhahdaa parasite, gooryaan waayo. Ayaan dhaweydna kuu sheegay programka hore, kuu sheegay interviewga hore, Ilaahay ka sokow cudurrada dhan waxaa mas-uulka ah cunto qaladoo la cunay oo warshad samaysay iyo gooryaan. Marka badanaana gooryaanka waxaa laga helaa, annaga wuu jiraa gooryaano aan u baahannahay oo jirkeena u baahan yahay oo na difaaca baa jira, ma fahmino? Laakiin gooryaamada kale oo qaladka ah oo nagu jiro waxaan ka qaadanaa, kasoo qaad biyaha, waxaa laga qaadaa, maxaa la jiray, burka, waxaa laga qaadaa hilibka, waxaa laga qaadaa, maxaa la jiray, waxyaabaha aan la karin, waxyaabaha jidka lugada. Marka gooryaan waa naga buuxaa oo aada uga buuxaa, laakiin Aniga had baan kuu sheegaya, tan ugu fiican waxaa waaye dumarka waa in ay cunaan ama ay ku darsadaan maalin kasta cuntada ay cunayaan babaayga, bocorka ama mirihiisa ama saliiddiisa ama asaga inay karsadaan. Labadaasna waa labada ugu fiican oo disha gooryaanada. Adoon dhakhtar u tegin, adoon kiimi ka qaadan, adoon waxba sameyn, waxaa dhihi kar saliidda bocorka ama miraha bocorka iyo maxaa la jiray bocorkii aad karsatid mano iyo babaay oo aad mirihiisa hataa rabto isku shiidi kartaa ama asaga keligiisa shiidi kartaa. Labadaasba waxay waajib yihiin, waxay dilaan goorya cudurkaas goorya.
Laakiin dad baa qaba cambaha iyo babayga aada loo badsada naftirkiisa inuu cudurro keeno, taxire iyo waxaas oo ku dhex dhasho caloosha.
Maya, waa ka fiican. Maxaa annaga Ilaahay wuxuuna siiyay haddaan Afrikaan nahay bacteria fiican calooshana ku jirta oo nadiifinaysa. Maxaa dhacay, qalad kalaa jiri kara markaa dhigaysa babayga waxaasaa la cunaa. Horta kulli shay boqotarta Ilaah wax kale kara, laakiin tan ugu muhiimsan waxaa waaye qofkii wuxuu cunaya calooshiis. Anigu haddaan matalan ku siiyo, haddii maanta galaas biya oo galaas alcohol qofka la siiyo, qofku wuu waalanaya, maskaxdii baa ka tegaysa, jirkii baa isku dhex yaacaya. Maxaa keenay? Calooshii motoorkii baa waxaad gelisay wax qalada. Marka cuntooyin qalada markii la gelsho caloosha, jirku wuu xanuunsanaya. Hadda ka soo qaado kale, ayaan dhowdan kuu sheegay, cudurrada badanaa waxaa mas'uul ka ah musqusha la fadhiisto. Haddaad xasuusida habeenka maalinta kugu dambeysa kuu sheegay. Marka taasna marka la dhaxayo qofkan waxaa qabaa maxaa la jiray cholesterol iyo wuxuu qabaa qofkan beerka uu ka xanuunsan yahay, qofkan saanoo qaba saanoo dhan kulli, ani waxaan u qaadaa 80% waxaan dhahaa musqusha la'aan wey, ilaa qofku wuu qaday, wuu quraacday, wuu cashay, wax musqul ma.
Laakiin doctor, nan aan ka wada hadlayno, hooyada uurka leh marka cunuga ay dhasho ama uurkeeda caloosha ay soo farjo, Ilaahay ubad uu siiyo, cudurkaas ma saameyn karaa?
Maya.
Laakiin waa xubin jirkeeda ka mid ah, qaabkuusa u saameyn dadka xoogaa waxay leeyihiin hooyadu waxay qabto cunugu uu qabi karaa.
Maya, waxaad sheegaysaa macnihi cunuga cudurkaas ma saameyn karaa ka wadaa? Ha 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 ha, badanaaba, laakiin aniga waxaan u aaneynayaa sida kale. Markii cunuga Ilaahay gabadha islaanta ay dhasho oo cunuga yimaado oo naas nuugid galo, waxaa laga yaabaa cunug inuu hooyo bakteeriyada wasaqda ku jirtay ama gooryaanka naaska ku jira inuu dhuuqo, ilaa cunto waxa waa intaas mogtahay. Marka bakteeriyadaas ayadoo ku jirta cunuga oo gooryaankaas ku jiro ayaa badanaa waxaanu aaneynayaa in ilmaha la duro oo vaccination lagu sameeyo cirbadaha. Cirbadahaas markii ilmaha lagu duro iyo gooryaankii uu hooyo ka qaatay ayaa isdhaafaya. Markaasaa cudurka wiilka u iman karaa, carruurta u iman kartaa cudur sida autismka.
Caado wareerka oo kale, hooyada markii inay caadada ku dhacdo ee wareerto oo kale, oo maxaa keena isaga?
Wareerka badanaa waxaa keena harmuunka, cabsida. Wax la dhaxa jiro hypothalamus oo maskaxda ku jiro xidid ah iyo maxaa la jiray kelyaha bahal kor saaran la dhahaa adrenal gland. Taasna waxay mas'uul ka tahay harmuunka jirka inay sameyso iyo kelyihii oo aan biyihii sida loogu talagalay u gudbinin. Ilaa moogtahay gobernatooraha guriga jirkaaga dhan waa kelyaha. Marka taas ayaa keeni karta harmuunka oo ka qaldamo ama cunto qalad ay cuntay oo jirkeesa ama cabsi ama walwal ama stress.
Doctor Maxamuud Maxamed, waxaa jiro kalaamiso wax la yidhaahdo oo haweenka inta badan qaar xataa markuu cudurka kalaamisada la yidhaahdo uu ku dhaco, kalaamisada way u waashaan xataa. Kalaamisada dhakhaatiirtiin xal ma u hesheen? Maxaase u taqaanaan?
Ani kalaamisadaasaan fahmayn, maxay tahay kalaamisada? Waxaa la cudurkaas?
Waxaa jira hooyada marka ay uurka leedahay inay carabkeeda ay roogto, in waali camal ay barnaamij uu ku dhaco iyadoo uur leh. Inta badan dhakhaatiirta qaar stress ay ku tilmaamaan. Marka waalida maxaa keena hooyada uurka leh inay mararka qaar ay iyadoo uur leh ay waalato?
Aniga daawo ka Ilaahay siiye, daawo kale Ilaahay ka qaado. Ani ahaanteeda wax yaab laan kuu sheegaa, daawada qoftaasoo kale xanuunsan waxaa Ilaahay dartiis mas'uul ka noqonaya ninka qabo. Qofka dumarka mar hadday uur yeelato ay soo gaarto 4 bilood ama 3 bilood, waxaa waajiba ninkii qabay ama qofkii la joogay waa in uu daryeelaa habeenkii iyo maqribkii iyo galabtii. Waa in qofkaas aad iyo aad loo siiyaa wax jacayla, wax respect ah, hadal la macaan. Qofka maxaa jira harmuunkiisa qaldamaya. Maana haddaadan ka helin ninkaaga caawinaad, dad kalena aad caawinaad ka helin, lagaa rabo qadii, quraaci, casho iyo guriga nadiifintiisa howshiisa, qofkaas haddana xanuun hayo, waa adag tahay.
Ani waxaan u iineyni karaa oo lagu daaweyn karaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, waa in qofkaa dumarka ah gacan weynay u baahan tahay oo jacayl oo respect ah. Anigu badanaa waxaan samayn jiray macankino, maasha Allah, haddii xaaskayga uur yeelato oo soo gaarto 3 bilood, 4 bilood, marka habeenkii ma seexan karaan, cunugii baa ku dhex ordaya. Qofkaasoo kale badanaa waxaa la sameeyaa joodari baa dhulka loo dhigaa oo yar intaas la eg, saliid zaytuun ama saliidii kale xabad sawda ama saliidii kale macsarada ayaa lasoo qaadaa, dhabarkeeda iyo lugaheeda iyo caloosheeda loo marshaa. Maxaa dhahday? Harmuunkii baa ku badanaya naagta, jirka wuu sii bararaya, waxbaa sii weynaanaya, mafahmina? Ilaa qof baa ku dhex nool mogta oo wax la cunaya, islaamtan wax badan bay cunaysaa. Saa darteed si jeexjeexaas iyo xanuunka laf xanuunkaas iyo culeyskaas ay u qaadayso oo uga badbaado, waxaa loo sameeyaa masaajo oo ah ninkii qabay inuu u sameeyo oo habeen kasta ama subax ama galab. Badanaana waxaa la sameeyaa lugaha biyo loo gelshaa, kursi baa la fadhiisiyaa ay si fiican fadhiisan karto. Qofkaas aad baa loo daryeelaa.
Aada umahadsan tahay. Waxaan filayaa in doctoorka dhanka dumarka iyo caawintooda iyo weliba unasteexeynta dumarka Soomaaliyeed uu aada ugu wanaagsan yahay. Aada umahadsan tahay, doctore. Waxaan filayaa in dad fara badan oo rag ah oo habeen Soomaaliyeed u dhaxay ama qababa in ay tusaale wanaagsan u tahay ay qaadan doonaan. Haye doctor, barnaamijka weli inkastoo aan gabagabadiisa marayno, waxaan rabaa inaan arrin la yaab leh aan ku weydiiyo. Maseer cudur miyuu taqaanaan horta dhakhaatiirtiina in la maseero naagta ee ninkeeda ku maseerto?
Maseer waxa la dhahayo aniga ma aqaani, laakiin maseerka waxaa keeni kara anigu ka soo qaad maalan, anaa kaa soo qaaday, aniga haddaan xaaskayga ka maseyro, maseer ma noqonaya. Maxaa dhahay? Ani ayada waan isguursanay, guri baan ku wada noolnahay. Haddii aniga aan ayada waxa ay rabto siin waayo ama aan daryeeli waayo, ay qof kale la sheekaysato, qaladka ayada iskama leh, anaa iska leh.
Laakiin xereg diinta Islaamka waa la qabaa qofka.
Maya, waa la qabaa, ma ku dhigan in la sheekaysato. Macnaheed waxaan ka wada haddiiba maseerka waxay gelinay maxay yihiin? Wixii aan rabay, wixii ay rabtay gabadha igama helin, ama anigii ma isiga helin waxay rabtay. Waxa aan rabay kama helin ani ayada. Maseer wax la dhaho ma jiraan. Waxaa jira wax la dhahayo qofka qofka kale respect siiyo. Maya, qaladka Soomaalida waxay tahay, ma taqaannaa, saddex shay inay fahmaan jacaylka lagu sheegayo ama waxa lagu sheegay. Fiir, aniga Allah naxariisto hooyo aabba maan inta kale gabadhan qabo, ta ila dhalatay, taan dhalay, kulli waa inay ii sameeyaan saddex shay. Qofka hadduu saddex shay kuu sameeyo is the best way. Tan koowaad oo ah qofka inaad respect siisid, ila waa xaaskaaga, qiimo aad iyo siisid. Tan labaad, qofka waa inaad trust garaysa, aamintaa wax alle waxay samaynayso, had xagga alle ku aamintaa, ayadan aamintaa. Tan saddexaad, markaad is aragtiin waa inaad qososhaa, ka farxisaa. Marka haddaysan intaas jirin, waxaan dhahnaa ma jiro wax la dhahayo reerkii islama sheekaysanaya, qofba meel u jeesanaya. Harmony af Ingiriis waxa la dhahaa harmony ya das af Jarmalka waxaan dhahnaa zusammen. Mafaham? Dadku inay isku meel yihiin, inay hal qof yihiin. Aduu hadda ka waran ukun hadda halkan saarto, looxda ka waran, way dhacaysaa sooma? Laakiin haddaa ukunta saarto gacanta saas tiraad, saas tiraad, ma dhacaysaa? Marka qofkii dumarka aa qabtay haddaad dar yeeshid, maxaaba maseerkan waxaan dhan sheegay, ayadana way ku daryeelaysaa. Marka aniga maba u aqaano cudurka lagu waxaa leedihiid maseerka, waa shay aan ogeyn aniga, Allahu yaclam.
Aada umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Maxamuud Maxamed Cabdi oo marti inoogu ahaa maanta barnaamijka caafimaadka ee TV-ga Somali Cable. Doctor, gabagabadii barnaamijka soo gaarna, baaq iyo tala caafimaad maxaad ummadda Soomaaliyeed siin lahayd ee kaa daawanaysa TV-ga Somali Cable?
Waxaan sii lahaa baaq dumarka Soomaaliyeed adduunka ayagaa ugu jecel, ayagaana wado, ayagaa hooyadii magaalada ah. Waxaan jeclaan lahaa in horta koowaad rag oo dhan ay naxariis u sameeyaan dumarka, oo xadiis baa jira la dhaxayo: ninkii daryeela familkiisa, xaaskiisa, caruurtiisa u naxariista, jannaduu galaya, waa nin fiican. Maa ninba nin ka salaad badan yahay, ka sadaqa badan yahay. Waa in naxariis aan
Iyaguna dumarka dhankooda waa inay naxariis midaa lamid ee ninkeeda siiso.
Maya, dumarka qalad badana waa lahaan karaan, laakiin 70% ragga iskale.
Aada umahadsan tahay. Dumarka aada ugu roon tahay, waa hooyooyinkii, waa nala dhasheen, waa gabdhaheena, waa in la tixgeliyaa. Waa fikir aada u wanaagsan, doctore. Guud ahaan daawadan intaas ayaanu kusoo afeeraynaa wareysigii TV-ga Somali Cable uu la yeeshay Doctor Maxamuud Maxamed Yuusuf oo ku takhasusay cudurrada guud. Waxa uuna wareysi kula yeelanay stuudiyaha TV-ga Somali Cable uu ku leeyahay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Aad baad umahadsantahay.
Adaa mudan, Cabdiqaadir, adaa mudan.